Marti sharafta qiimaha badan ee qaayaha badan ee ka soo qayb gashay xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay, looguna dabaaldegayo 33 guuradii aasaaskii dowlad deegaanka Soomaalida DDS.
Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 33aad markii la aasaasay calanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee wadankan Australia, iyadoo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida dowlad deegaanka iyo kuwa kale ee ku nool magaalada tan Melbourne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ugaas Axmed Naasir oo ah gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Walaalayaal, caawa waxaynu aasaaska 33aad aynu isugu nimi oo go'aansanay, waa sanadkii labaad aynu halkan ku qabanayno. Maxaynu su-aalo badan baa laysoo weydiiyaa. 33, tii 33aad baan qabanaynaa, awey intii hore xaggey jirtay? Maxaad intii hore qabanaysay? Male waana markii, walaalayaal, ilmaha caruurtii markuu kacayo ee uu dhasho waa inuu gurguurad kolka hore bartaa, marka dambe tallaabada yar ku xigsiiyaa, socodka uu ku xigaa. Dalka aynu u caawa isugu nimid wanaaggiisa doonaynay, dhibaato badan buu soo maray, kulligeen aynu markhaati ka nahay. Sanadihii hadda u dambeeyey, 7dii sane ee u dambeysay ayuu deganaansho helay, noloshii iyo dadkii maaragtay ay la qabsadeen, amni uu helay. Amnigu waa waxa koowaad ee dadku ay maaragtay nolosha oo dhan bini aadamku ay ku dhisan tahay. Taasaa keentay 4tii sane ee hore iyo shantii hore ee sane say u socdaan iyo kolkaynu dhowraynay baa iyagiina ay bilaabeen inay dhigaan oy xusaan, innaga oo jaaliyadeenniina aynu maaragtay go'aansanay inaynu dhigno. Waxaan aad iyo aad aan ugu wada faraxsannahay maamulkaas oo hadda Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaamiyo iyo tiimkiis. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay maamulka dadka Soomaaliyeed oo dhan uga dhex muuqdaan. Waxay simeen dadkii Soomaaliyeed oo dhan. Innaga oo og backgroundkeenna, dhaqankeenna Soomaaliga ah ee jamhuuriyaddii iyo sida aynu nahay, haddana waxay halkaasi ku caanbaxday ama 7daas sano ku caanbaxeen inay dadka Soomaaliyeed ay simaan, maamulka ka wada dhex qaad ka muuqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu caawa isugu nimid waa intaas. Dowladdii way inala soo hadlaysaa, safiirkii oo lix Canberra inooga soo duulay baa caawa inala jooga. Waxaa inagala soo hadli doona dowladdii oo iyaguna iyo madaxweynihii. Waxaa soo hadli doona wasiirka madaxtooyada baa mar dhow inala soo hadli doona.
Dadaalkiyo xornimada. Qadka telefoonka munaasabadan waxaa kaga qayb galay isaga oo jooga magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad isu timaadaan ood danaha dadkeena iyo deegaankeenna aad ka tashataan. Annagu hadda halkan mahadnaqaa un baan idinka soo diraynaa.
Markaana waxaad ku mudan tihiin dhowr arrimood: inaad tihiin jaaliyadaha ugu firfircoon oo isku tashado oo deegaankooda waxay u qaban karaan u qabta, oo xagga jaaliyadda iyo habkaad organized tihiin waan bogaadinaynaa. Waxaa kaloo bogaadinaynaa doorka guud ee jaaliyadda Australia ay ka qaadato nabadeynta, ay ka qaadato marar badan, ama dadka dhexdiisa ahaato ama howlo kaloo amni ahaadaan. Waxgaradka halkaas jooga Australia door muhiim uu ka qaataa, oo rag badan baan xidhiidhnaa iyo gabdho badan oo nabadda ka qayb qaata. Waxaa kaloo ka qayb qaataan arrimaha kale ee bulshada, ee ama dhakhtar ha noqoto ama ceelal ha noqoto ama waxbarasho ha noqotee, horumarka bulshada lagu horumarinayo, adeega asaasiga la siinayna waa ka qayb qaadataan. Dabcan waxaa dheer dee dhaqaalaha guud ee kobciisa aad ka qayb qaadataan, ama cid la biilayo oo nolol ku tirsan ha noqoto ama kuwa aad maalgashi samaysaan ha noqoto, kaana waad ka qayb qaadataan. Marka sababo aad u badan oo aan la soo koobi karin dartood ayaan rabaa inaan bogaadiyo jaaliyadda. Annagu alxamdulilah waan fiicannahay. Hadda waxa ugu muhiimsan waxaa weeye waa uun xilli doorashaa lagu jiraa. 2 bilood kadib Juun 1-deeda la codaynayaa. Waxaan is leenahay dee deegaankeennu 7-dii sano, 8-dii sano ee lasoo dhaafay wuxuu helay nafsibax oo nabadna dadku u haystaa, oo maanta cid cabsi ay hayso ma jiro, guri ay laga cabsanayo ma jiro. Gees ilaa gees deegaanka Soomaalida oo dalka Germany la eg, 370,000 oo square kilometer ah, waa meelaha ugu nabdoon baa la odhan karaa Geeska Africa iyo dunidaba. Ku hadduun qofka cabsi uusan jirin oo uu nabad ku soo toosayo oo nabad ku cibaadaysanayo oo nabad uu ku shaqo tegayo oo nabad uu baadiyaha u wareegayo, waxa ugu muhiimsan waa taasaan is leeyahay. Siyaasad degan oo qabow oo dadka xuquuqdiisiina la ilaalinayo, wax xagxagasho ka badan uusan dhacaynin, oo mucaaradka laftiisa loo tabayo, oo dadku uu dowladda ka wada qayb qaadanayo, oo Soomaalinimo iyo xogaa kor loo qaaday masabkii siyaasadeed ee Soomaalida halkan. Taana waa lagu haya halkan, waad ka warqabtaan.
Mudane wasiir doctor, aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa, waa guddoomiyihii jaaliyadda, waktiga aad qaaliga ah, annagoo og sidaad busy u tahay, annagoo og mas-uuliyadda aad hayso oo 10 milyan iyo ka badan aad mas-uuliyadda aad u hayso ee inta taleefon iyo wakti kugu soo dhacaya. Marar aanu ku nimidna aragnay mas-uuliyadda iyo dhibka ay leedahay. Waad ku mahadsan tahay.
Wasiirka madaxtooyada Doctor Xuseen Xaashi Qaasim waana uga mahad celina mar labaad wakhtiga quruxda badan ee aynu la qaatay jaaliyadan la qaatay. Xalay waxaa geeriyootay qof runtii aada u qiimo badan oo runtii aada ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Melbourne, hooyo Soomaaliyeed, Xaliimo Sheekh Maxamuud, Xaliimo Kaaraan, oo ahayd lafdhabarta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne iyo Australiaba. Xaliimo Kaaraan waxay ka mid ahayd xildhibaanadii dowladdii kacaanka, iyadoo da'yar lagu bilaabay. Waxay ahayd gabadh usoo shaqaysay qaranka Soomaaliyeed oo runtii wax badan usoo qabatay, guddoomiye deegaan, degmo iyo shaqooyin kaloo badanba qaranka usoo qabatay. Waxaa la odhan karaa waxay ahayd astaan qaran. Australia qudheeda waxay ahayd barbaariso haweenka iyo caruurta runtii boos weyn kaga jirtay, oo runtii bartay wax badan sida farsamooyinka gacanta iyo waxyaalo badan oo haweenku qabsan karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa geero aad u xanuun badan oo inagu dhacday dhammaanteen haddaynu nahay reer Melbourne iyo Australiaba. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa hal daqiiqo intaynu Xaliimo inaynu akhrino faatixada una duceyno. Bismillah.
Dhammaan dadweynaha maanta sharafta leh caawa iskugu timid munaasabadan qaaliga, aada iyo aad baa idiin salaamayaa, idinkoo guddoomiyeyaal iyo baac mushtaro iyo dadkii labeentii Melbourne baa tihiin, dadkii ugu muhiimsanaayay wadankay, wadan magaaladeenna ugu muhiimsanaa baa tihiin. Munaasabadan qaaliga ah ee annaga aada iyo aada noogu muhiimka ah eed noogala soo qayb gasheen, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa 33 guuradayadii aanu ku helay Calanka iyo maaragtay horumarkan iyo dhaqdhaqaaqan iyo howlaha noo kala socdeen maanta aad iyo aad ugu qanacsannahay, aan ugu faraxsannahay, aan ugu gaarnay weeyaan. Marka inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka anigoon idin kala saarayn oo guddoomiyeyaal iyo dadkii businesska lahaa, rag iyo dumarba, intii hore saan ugu sheegay labeentii meelban baa tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloon salaamayaa safiirkeena maanta maaragtay caawa inala jooga, Anwar, isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaaw. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan mudane iyo marwooyin, dadka kasoo qaybgalay xalfadan caawa ee 33aad sanad guuradii DDS. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Anigu magacaygu waa Farxiyo Geeljire, waxaan u xilsaaranahay the treasurer ama dhaqaalaha jaaliyadda ee DDS. Waxaan kaloo u mahad celinayaa our ambassador and the officials of the DDS. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar oo mar walba ku howlan horumarka iyo siduu u nabadeen lahaa wadankeena. Waxaan kaloo u mahad celinayaa the sponsorship, dadkiina sponsoray, the members, dadka mar walbana garab taagan oo garabna siiyo oo ku howlan horumarka shacabka iyo dowladda dowlad deegaanka ee DDS. Runtii waa wax lagu baraarujiyo jaaliyadda iyo supporterada aan ka haysano the communities wider, sida ay noo garab taagan yihiin iyo sida ay mar walba noogala qayb qaataan horumarka jaaliyaddeena.
Macdantu buuxda madogaasha iyo masraxyada dhadhaab masku mehersana. Ciidda macdantu buuxda madogaasha iyo masraxyada dhadhaab masku mehersana. Lafuna maalin iyo habeen wanku maami masalahaala iyo habasnimad jirto. Miyirkayga imanoo dirtan baan ku marmaray. Lafuna maalin iyo habeen wanku maami masalahaala iyo habasnimad jirto. Miyirkayga imanoo dirtan baan ku marmaray.
Hortana sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo sanad guuradii 33aad ee dowlad deegaanka DDS. Hambalyaan u dirayaa dhammaan maamulka DDS oo ugu horeeyo Mustaf Maxamed Cumar. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan dadka deegaanka degan dhammaantiis oo jaaliyada badan, yacni qowmiyada badan ka kooban, iyagana isku duubnidooda farxad bayna gelinaysaa, iyagana tahniyad baan u dirayaa. Tahniyadda ugu dambaysa waxaa iska leh inaanu wax badan isku laalaabanayo ogaaska ah. Ogaas waa kaaga hambalyanayaa sida sharafta leh, quruxda leh eed xafladdan usoo abaabushay, waana kaaga mahadcelinayaa macsuunka ay macsuuntay falyatafad. Intaa waxay ka dambeeya, waxaan rabaa aaraar yar inaan iraahdo horta hore, qiso yar ka sheekeeyo intaanan oo ka turjumaysa DDS. Soomaalida waxay tirahdaa, yani hadal aan aaraar lahayn waa risenyoon baa la yidhahdaa, waan geesa lahayn. Marka hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa safar galay isagoo ganacsi doona, Baqdaad buu tegaa la yidhi. Markuu Baqdaad tegey ayuu wadaad aada loo xuso, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaan la yidhahdo, ayuu la kulmaa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyo, maxaad u timi?" Wuxuu yidhi, "Niyo, ganacsi baan u imid." "Ma lacag baad haystaa?" "Maya." Jaakad qurux badan oo khamiisoo qurux badan buu siiyey. "Gaduu," yidhi, "wixii aad ka heshana ku ganacso."
Ninkii lacagtii buu soo qaatay, shiikhii buu soo noqday, mise shiikhu jaakadii buu qaba haddana. Markaasuu yiri, "Wax ma soo heshay?" Markaasuu yiri, "Waxbaa iga dhimay." Markaasuu haddana mar labaad jaakadiisa aw saddex goor markuu iska soo daba noqday ayuu yiri, "Shiikhow, jaakadda mar walba waa siisaa, waa gataaye, see u soo noqotaa? Suuqa ka soo xadaa?" Wuxuu yidhi, "Maya, ganacsiga adigu qalbigaa ka jeceshahay," buu yidhi, "laakiin gacantaa ka fiican," buu yidhi. "Ninka aa ka gaddo ayaa wuxuu yidhaahdaa," buu yidhi, "shiikhay ku qurxoon tahay, marka saasaa la igu keenaa," buu yidhi. Hadda marka waxaa kusoo koobayaa, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu qalbiga keliya yaa laga jeclaan, maamulka gacan in lagu dhigo u baahan yahay. Qalbi waxba ku tari maayo.
Magacay waa Ibraahim Cabdulaahi Cali. Waxaan ku dhashay gobolka Afdheer, magaalo la yidhaahda Baarey, oo deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ka mid ah. Ayaan dhaweyd baan qolo kaftanno, marna waxay dhaheen, "Marna Boosaasaa sheeganaysaa, marna Baarey waa sheeganaysaa, xaggeena kuu raacnaa?" Marka waxaan ku yidhi, haddii Xamse Barre waa u ogashay inuu Muqdisho ka taliyo, Axmed Madoobena uu Kismaayo ka taliyo, Mustafa Cagjarna uu Jigjiga ka taliyo, maxaa igu diideysaa inaan marna reer Puntland ahay, marna aan ahay nin deegaanka? And first of all, I want to acknowledge our guests, starting with the ambassador of Ethiopia to Australia, Ambassador Anwar Muhammad. Thank you for coming, and we're happy to have you. Intaa ka sokow, Soomaali ahaan, mar haddii aanu ku noolnahay waddanka Australia, in aan u dabaaldegno oon xusno munaasabadaha innaga inoo gaarka aad bay muhiimad gooniya u leedahay. Si gaara qurba joogga ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida in ay si gooniya isu abaabulaan oo ay isu heebsadaan at the same time, haddana si gaara ay xoogaa maaragtay munaasabadaha u gaarka ay muujiyaan, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaana leeyahay joogteeye. Aad baan ugu faraxsanahay inuu dadaalkii aan arkayay 3dii sano hadda lasoo dhaafay ee dhacayay sanad walba waa xusnaa markii la gaaro sanad guurada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Sidoo kale munaasabadda waxaa kala soo qaybgalay danjiraha dowladda federaalka Itoobiya u jooga dalkan Australia, danjire Anwar Mukhtaar.
የተከበራችሁ እንግዶች፣ የ community የሶማሊ community አመራሮች፣ አባላት፣
Mudanayaal marwooyin iyo maamulada jaaliyadda DDSI iyo jaaliyadda kalaba,
የሀገር ሽማግሌዎች፣
iyo odayaasha,
በቪክቶሪያ የምትኖሩ
ee ku nool gobolka Victoria,
የአውስትራሊያ የምትኖሩ የሶማሌ ክልል መንግስት የማህበረሰብ አባላት በሙሉ፣
xubnaha jaaliyad deegaanka ka tirsan iyo kuwa xataa deegaankii joogay oo dhanba,
እንደዚሁም ለክልሉ ለሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት እና አመራሮቹን በሙሉ እንኳን ለዚህ ቀን አደረሳችሁ ለማለት እፈልጋለሁ።
Xubnaha deegaanka iyo maamulka deegaanka oo dhanba waxaa idin leeyahay hambalyo sanad guuradan hadda la xusayo.
I'm speaking on behalf of my uncle Ahmed Nasir Khalif. Magacayga waa Maxamed Amin Ismail Umar. It is a great honor to be with you all today, and I extend my deepest gratitude to everyone gathered here to celebrate the 33rd anniversary of the Somali Regional State. Tonight, we come together as a proud diaspora community to reflect on our journey, our resilience, and the progress we have made. The history of the Somali region is rich and complex, shaped by generations who have called it home for centuries. From the challenges surrounding the Ogaden War to the establishment of the Somali Regional State in 1995, our people have continually strived for self determination, unity, and progress. While the path has not been easy, it has led us to where we are today. In recent years, under the leadership of President Mustafa Mohammed Omar, the region has made significant strides in governance, infrastructure, and economic development.
Kolley maanta waxaan u fadhina waxa weeyaan sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay markii la yegleelay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xaflad yacni dalbaadogoo qura uma fadhino, waxaan u fadhino waxa weeyaan waa xasuus, midnimo iyo wadajir iyo is-ixtiraam iyo isqadarin intaa lagu soo gaadhay. Waxaa kaloon u fadhinaa inaan dib u milicsano dee yacni jaranjaradii loo soo maray, ma garanaysaa, midnimada iyo arrintaas oo marnaana aan la iloobeyn, maantana midhaheedii aan u fadhino oo ay maanta aan guranayno, mustaqbal ifaayana aan sugayno. Anu inta badan hedha waxa aan jeclahay, maaragtay, markaan ka hadlayna arrimaha Soomaalida, in jaranjarooyinkan iyo maaragtay iyo ma garanaysaa xuduudahan uu noo sameeyey yani gumaystu inaan ka gudubno, oon hedha asa Soomaali ahaan, hedha asa wariya ahaan aan wax u qabsanno, maadaama Australia maanta aan ku nool lahay. Waxa ka wanaagsan inta maalina DDS, maalina Jubba, maalin aan leenahay, annagoo magaca Soomaaliyeed wadano oo mug sida aan ku yeelanayno, xoog iyo muruq iyo intaba aan ku yeelanayno, maxaa noo diidaya inaan heedha sidaas wax u qabsano oon maalin walba, ma garanaysa, kulba meel yar isugu xidhna? Adoo barxad weyn helaya maxaad maqsin yar isugu xidhi, mogtahay? Walaalayaal, waxaan yani had iyo jeer anigu aan jeclahay inaan heedha midnimada Soomaalinimada aan ka talino oon sidaas wax ku goosano, mogtahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadan kala soo qaybgalay guddoomiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee halkan ku dhaqan. Ugu horeyn waa kan guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug.
Xigmadda aan isugu nimid caawa waxay tahay 33 guurada aas-aaskii DDS Somali State. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan meel kasta ay joogaan, kuwa dibadda, kuwa gudaha. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Mustafe oo ah madaxweynaha xilligan aan is leenahay kii hore uu bedelay, Ilaahay ha ka dhigo calaamadihii kii hore lagu yaqaana calaamado ka bedelan inuu la yimaado. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa, dee mar haddaan dowladda Etoobiya aan leenahay, waa inaan ra'iisul wasaarahana ku darnaa mee ka fiican aan is leeyahay. Rag badana laakiin afkaa la diiday. Marka ra'iisul wasaaraha laftirkiisa waa mahadsan yahay. Haddaan Abi idhaahdo waxaa laga yaabaa dada waxay leeyihin waraha kaana ninka waa Etoobiyaan, maxaa ku dhex leeyihiin? Marka mar haddii bay'ada lala nool yahay, waxaa la rabaa inaan carabka laga dhowrin, dadka wax lala qabsado, lala xisaabtamo. Madaxweynahana waxaan rabnaa inaan eedayno, aan idhaahdo wixii ku maqan dowladda federaalka ka doon. Hadda yow ka doonaa? Abi yow ka doonaa? Yow ka doonaa? Cidda uu ka doonaya gacantiisa ku jirta Ilaahay ka suko waa asaga, soo maaha? Waxaan leeyahay dhammaan dowladda federaalka Etoobiya, madaxweynaha, prime ministerka, dhammaantood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo idniga ku midaysan Etoobiya ka tirsan, walaalayaal, baaqaygu wuxuu yahay midnimaad wax ku qabsan kartaan. Annaga runtii hadda waayihii hore dee dadku waddanku waa iska kala xirray, laakiin hadda idaacadaha iyo meydiyada iyo qaabka hadda la gaaray, meel kasta wax oo qof macnaha ii sheegaya xag xog looga baahan yahay ma jirto. Marka waxaa idiin fiican midnimo iyo iswalaalaysi iyo gacmo wada jir wax ku gooyaan inaad noqotaan. Inta Saalax sheegaya meeshaan sidoo kale runtii aragtida Saalax intaan annagoo kala googo'an wax raadi lahayn, halka xaflada Saalaxna waa aan la qabaa, rag badanna waa nala qabi doonaan insha Allah. Waana waxaana jecelnahay kulamadeenna dambe inaan kaga hadalno arrintaas. War halkan waa joognaa, maxaan ku dari karnaa?
Jaaliyadda DDS dowlad deegaanka Soomaalida oo ah aas-aaskeedii 33aad, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, magacayga waa sida loo sheegay waa Cabdi Cilmi. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Madhibaan Minority Community of East Africa Outcast Clan, muhiimadda aan u soo kacay oo aan u soo istaagay oo hadda intaa ka bacdi iyo mahadnaqaas waxay ahayd inaan halkan ka muujiyo inaan hiil iyo hool la garab taaganahay dowlad deegaanka Soomaaliya.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa dowlad deegaanka, safiirkana ku mahad celinayaa soo qaybgalkiisa, waan u mahad celinaynaa dowlad deegaanka. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay cadaaladda iyo sinaanta uga shaqeeyeen. Waa meesha keliya maanta aan ku leenahay, waa meesha keliya maanta aan ku leenahay deegaan la yidhaahdo Barisle, oo hadda lagu dhawaaqay degmooyinka cusbaa ka mid ah, oo ay yidhaahdeen beelahaasaa iskale. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqaynaa, war meelihii yaryaraa qoqobkaa aan degnaa nugu haysataan sida dowlad deegaanka Soomaalida, idinkuna caqli sameeya, idinkuna caqli sameeya oo war sinaanta iyo cadaaladda yaan laga tegin.
Hambalyo, hambalyo reer DDS. 32 sana waa muddo dheer. Calankan waxaa la asaasay 2004-tii, 94-tii cafan yaa la asaasay, markii dowladda Etoobiya uu ka dhacay sanooyin kadib, ma garanaysaa, isbedelka ayaa lagu asaasay calankan dadka Soomaaliya ururadii markaa ee jiray. Urur runtii xornimo doon ah oo muddo dagaalamayay ayaana calankan asaasay. Cidda aan runtii aan aada ula soconin ayaa macnaha ka dambeeyey in calankan la asaaso, waana ururkii markaa isagaa ku guuleystay doorashadii deegaanka ee ka dhacday. Marka waxaan leenahay dadka ay soo halgamay reer DDS, waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin inaanu macnaha u hambalyeyno. Qodobka waa taa. Waxaa runtii nasiib u yeeshay inuu halkaa kasii ambaqaado madaxweyne Mustafa, oo runtii fursad fiican u helay muddo kadib deegaanka oo dhibaato badan ay ka soo jirtay inuu mataqaanaa meel heel sare ah uu macnaha hadda uu soo gaarsiiyo. Maantana waxaan u fadhinaa inaan isaga iyo dadkaa u hambaliyeen oo idhaahno hambalyo. Hambalyadaa kadib qodob baan rabaa inaan dadka xusuusiyo. Qodobka waxa weeye, in badan markii la isu yimaado oo xafladahan oo kale la isugu yimaado oo la qabto, waxay mudan tahay ama dadka qalbiyadooda ay ku macnaha ku abuureysaa in dib loo jaleeco wixii macnaha dadka soo maray.
Sharafka kasoo qayb gashay xalfadan aadka u quruxda badan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ugaaska adeer Axmed Naasir oo xalfadan aadka u quruxda badan soo qabanqaabiyey iyo guddigiisii oo kala shaqeysay hawshan. Marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ambasadoorka oo meel fog ka imaaday. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa markii labaad aan arko xalfad DDS oo kasoo qayb galo, marka waa mahadsan yahay ambasadoorka. Anigoo ku hadlaya magaca afka Waqooyi Bari, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo DDS, dowlad deegaanka Soomaalida, oo caawa loo fadhiyo sanad guuradii 33aad. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum wasalaamantiin dhammaantiin.
Iyo hunay jexdin iyo Wardheer iyo hunay Jawhar iyo Afdheer iyo hunay Afmadow janiyo iyo hunay nogo banjeelu qabay. Iyo hunay jexdin iyo Wardheer iyo hunay Jawhar iyo Afdheer iyo hunay Afmadow janiyo iyo hunay nogo banjeelu qabay. Iyo hunay jaararbaha indhaha iyo hunay durba soo jiidato iyo hunay waan ku jehel baxo iyo hunay nafta loo jiidayo.
Waxaan si mugle u soo dhaweynayaa amaan aada ugaga mahad celinayaa dadkii na soo sponsor gareeyey ee jaaliyadan caawa ayna noo qabsoonteen, oo uu ugu horeeyo Ibraahim Maxamed oo leh aad arkaysaan Brunswick Collection Center. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed Yaasiin Dihaal Oo mar walba aan isagu nagala qayb qaata wax kasta oon leenahay, idiin furay waddankeennii. Hadda 30 sanaynu joognaa waddankii markaynu cusbayn maaha inaan tigidhada goosan karaynin. Dhulkeennii oo nabada ayaynu u safaraa. Travel Horn Travel buu inoo sameeyey tigidhada aad laydiin ilaalin doono. Aad iyo aad baan Yaasiinkaagaga mahad celinaynaa kala qayb qaadashada sponsorkaaga iyo sidaad noogala qayb qaadatay. Waxaan ku xigsiinayaa Xaaji Cabdifataax Maxamed Faarax Cabdi Farey oo in badan oo halkan ay garanayso. Wuxuu idinku daray xawaaladii kusii kala hayay Flex Remit. Meesha aad arkaysaan waa tu aad adigu aad maamulanayso ood mobilkaaga gacantaada ka maamulanayso. Waxaan aad ugu mahad celinayaa nin ganacsada ah, aqoon-yahan ah, aad iyo aad naga hor istaagay, Maxamed Amiin Xuseen. Aad iyo aad ninkaasoo jaaliyadana ka mid ah, ganacsada ah, aqoon-yahan ah, oo isaguna dadkana soo sponsor gareeyey ka mid ah. Aad iyo aad waxaan intaana gabdhaha iloobin, gabadh nooga soo dhex baxday gabdhaha ganacsatada ah, Dulmar Cabdi Kayd, sacabka ha loogu dhufto.
Laagarka ereer gobolka Siti qurux gudaha Nogob weyn magaaladiyey jacayl gordan oon garaara lahayn iyoy gacan buuxda maysiine. Laagarka ereer gobolka Siti qurux gudaha Nogob weyn magaaladiyey jacayl gordan oon garaara lahayn iyoy gacan buuxda maysiine.
Maxamed Cismaan Fagagan baa la yidhaahaa. Waxaan ahay oday ka mid ah, sida Cali u sheegay, dowlad degaanka Soomaalida. Waxaan kaloo ahay oday ka mid ah dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa dadka inoo soo qabanqaabiya howlahan iyo xafladdan, oo uu igu horeeyo guddoomiyaha DDS, isla markaana ah wakiilka dowlad degaanka DDS, Mudane Axmed Naasir. Ugaaskii baabaan ka tegay, Ugaas Cabdinaasir Axmed Naasir iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa oo kale, aniga oo ku hadlaya degaamada iyo dowladaha aan sheegtay afkooda, inaan u gudbiyo hambalyo iyo bogaadin dowlad degaanka Soomaaliyeed 33 guurada ka soo wareegtay asaaskeedii, hambalyadeeda inaan u gudbiyo shacabka iyo dowladda.
Runtii waxaan rabay saddex qodob oo aada u kooban inaan dul istaago. Qodobka koowaad waa taariikhda uu soo maray gobolka DDS. Taqriiban waxaan dhihi karaa since 1993gii calankan marka la sameeyey, marxalado kala duwan ayuu soo maray. Saad ogtihiinba, ummadda Soomaalidu waa one ethnic oo laakiin meelo badan kala degta. Marka horumarka xagga ka jira mar walba waxay ku xidhan tahay ama ay ku xidhnaan jirtayba horumarka Soomaaliya ka jira unbaa si saameyn inta badan ugu lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa dega runtii in badan bay waxay isku dayeen inay xornimo helaan oo Etoobiya ka xoroobaan. Taqriiban testi badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday inay hawsha iyada ah ay adag tahay, waqti badanna runtii ay qaadatayba. Taariikh marka madow ayaa soo martay gobolka, ama ha noqoto waqtigii dagaaladu socdeen ama ha noqoto xukuumaddii xukuumaddanba ka horreysay. Waqti runtii aad u adag ayaa soo maray. Taariikhda marka iyada waxaan ugu laabanaya waxa weeye inaynu fahanno maanta meesha aynu joogno. Runtii mar walba waxaa reference inoo ahaa meesha aynu soo marray. Marka dadkaasi runtii Soomaaliyeed DDS hawl adag bay soo mareen, dagaalo adag bay soo mareen. Qayb badanna mar walba waxay ka ahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xornimadeedii, ama ha noqoto Ama dadka Soomaaliyeed iyagu inay wax noqdaanba ha noqotee, runtii mar walba primary role adag ayay kaga jireen. Marka fariinteeda ugu dambeysa waxaa weeye inaan fariin gudoomiyaha jaaliyaddu inuu madaxweynaha gaarsiiyo waan jeclaan lahaa. War gobolka si loo maalgashado waa in la helo, madaxweynow, system infrastructure oo dhisan, transparency iyo cadaalad. Haddaba meel fiican baad marinaysaane, in la sii xoojiyo oo dadka Soomaaliyeed ee runtii dhaqaalaha faraha badan haysta ee Nairobi iyo Kampala iyo meel walba dhisay in lagu invite gareeyo Jigjiga inay yimaadaan, oo haddaba runtii meel fiican bay xukuumaddu marinaysaa, in la sii xoojiyo, laga shaqeeyo. Idinkuna dadkiina inta meeshaan fadhiya, inta kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya joogta ama diasporadana ay runtii gobolka maal gashadaan ayaan runtii ugu baaqi lahaa.
Qoraxay dusheediyo jeclay dhagaxanadeediyo banka gaafihiisiyo.
Anigu waxaan ka soo jeedaa, sida uu sheegay Caldhuux, gobolka DDS, gobolka Qabridahare, Qoraxay baan ka soo jeedaa. In fact, caawana waxaan mathalayey jahliyad baan mathalayay halkan degan, jahliyadaha ka mid ah Melbourne, inkastoo guddoomiyihii uu maqan yahay. Waa jahliyadda reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriyo oo halkan Melbourne ka jirta. Jahliyaddaas anoo wakiilka ah, gaar ahaan guddoomiyihii ma uusa imaanin. Guddoomiyaha waxaa la yidhaahdaa Injineer Guuleed Dheeg, waa minister hore oo DDS ta wasiir buu ka ahaan jiray dowladda DDS ta xilligii mataqaanaa Cabdi Iley, wasiirka dhismaha ahaan jiray. Halkan inala joogaa, maybe maalmaha dambe arki doontaan haddii aan la idmo. Horta kaasaan wakiilka ahay. Barasho wanaagsan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka u horeysa ugaaska, Ugaas Cabdinaasir, guddoomiyaha jahliyadda, iyo tiimkiisa qabaqaabayaasha ee gabadha Fartuun ay ugu horeyso. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa ambasadoorka federaalka Etoobiya oo caawa inala joogo, marar badan lasoo xusay. Asagana aad baan u salaam, waxaan leeyahay welcome.
Anigu horta waxaan ku dhashay meel u dhaxaysa magaalo la yidhaaho Buuhoodle iyo Qararayar. Intaa wixii ka sii badan ee gaadhsiinaya ilaa Wardheer idinku isu sheega. Waana qodobkayga koowaadoo aad baan u salaamayaa, raallina uga ahay maamulka halkaa ka jira ee uu hogaaminayo Mustafi. Wax kaloo ku salaami maaye, wixii hore ee meesha joogay mar waxaa jiray rag badan isaga dambeeyeen oo ay kursigooda u bixiyeen laguma nasti, waama sanadba lagu gaari jiray. Nin ka dambeeyeyna dee tegba hadda waxaynu ka sheegna male, laakiin waa lagaga raystay xukunkii ka dambeeyey. Anigu maadaama aan halkaa ku dhashay, sanadkiiba mar baan tagaa, horeyse uma sii gudbo. Waxaanse waraystay dee dadka aan ka dhashay ee halkaa joogay deegaanka. Dadkaasi aad bay uga mahad sheeganayeen Mustafe iyo waxqabadkiisa, waana midaan annaguba ognaho halkan la joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo, wax dhaama mooyaane wax ka liitanayuu noo keeni. Intay wax ka liita imaan lahaayeen, asaga Ilaahay ha noogu daayo.
Degmadii Goday iyo dhagaxa buur dushiisiyo daneedahaanu leenahay. Dooxooyinkiisiyo subakeedan dahabka yaa daawan jirayo, dalxiis yaa ku soo maray. Waxay ka dudayo ogaadeen waa dale, waxay ka dudayo ogaadeen waa dalo, dunida taqaane soo.
Waana sanad guuradii 33aad markii la aasaasay calanka dowlad deegaanka 1993kii. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.